Madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaalla taliye, marti sharafta qiimaha badan iyo jaalayaashayda aadka u qiimaha weyn, anigoo ku hadlaya magaca qalinjabiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee leyli saraakiisha iyo dufcadda shanaad ee leyli saraakiil xigeennada. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan qiimaha badan, waxaan ku dhaarannay inaan nafteenna u hurayno u adeegidda waddankeennan qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaadhnay heerkii aan dhaarteenna ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filinno anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Iyadoo sarkaal iyo sarkaal xigeen walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaan jiilka ammaanada nagu ahay ee inaga dambeeya u diyaarin doonaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonaa waajibaadada loo xil saaran doono ee ah difaacidda qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an inaan difaacno qarankeenna Soomaaliyeed ee ammaanada nagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, kuwaas oo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, sida daacadnimada leh aadkana u sarraysa oo inoo soo tababareen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna, kuwaas oo inala qaybsanaya farxadda iyo rayreynta maalintan aadka u qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii oggolaato, waxaan doonayaa in aan afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo Ciidanka Xoogga Dalka Turkiga.
Geçiyor bu millet için canla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli Somalili askerler.
Waxaa soo gudbaya inta muuqaal wanaagsan oo naftooda. Waxaa soo gudbaya kuwa sita calankooda buluuga ee babanaya.
Geçiyor bulutlar, ses veriyor ta derinden. Geçiyor ölümsüz destanları yazanlar.
Waxaa soo gudbaya awlaad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbaya kuwii madaxoodu kor ahaa, jirkoodu taagnaa, indhahoodu taagnaa. Waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaay qarankani. Waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo qalbiyadooda siiyey. Waxaa soo gudbaya geesiyaashii dhalinyarada ahaa ee quluubtooda sida gorgorka oo kale ahaa. Waxaa soo gudbaya kuwii buuraha gilgilay. Waxaa soo gudbaya.
Geçiyor. Vatanı canından çok sevenler. Geçiyor. Ataları. Geçiyor. Somali'de tarih yazacak genç askerler.
Madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaalla taliye, marti sharafta qiimaha badan iyo jaalayaashayda aadka u qiimaha weyn, anigoo ku hadlaya magaca qalinjabiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee leyli saraakiisha Iyo dufcadda shanaad ee leyli saraakiil xigeennada. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan qiimaha badan, waxaan ku dhaarannay inaan nafteenna u hurayno u adeegidda waddankeennan qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaadhnay heerkii aan dhaarteenna ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filinno anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Iyadoo sarkaal iyo sarkaal xigeen walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaan jiilka ammaanada nagu ahay ee naga dambeeya u diyaarin doonaa sida ugu wanaagsan. Waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonaa waajibaadada loo xil saaran doono ee ah difaacidda qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an inaan difaacno qarankeenna Soomaaliyeed ee ammaanada nagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, kuwaas oo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida daacadnimada leh aadkana u sarraysa oo inoo soo tababareen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna, kuwaas oo inala qaybsanaya farxadda iyo rayreynta maalintan aadka u qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii oggolaato, waxaan doonayaa in aan afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga.